Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xoogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhankaas iyo magaalada Boosaaso, gaar ahaan markabkii hubka ahaa ee ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku hayeen. Xogihii u dambeeyey ayaa naga soo gaadhaya, waxa uuna qarka u saaran yahay in Puntland ay gebi ahaanba ay la degto hubkaas ama ay la wareegtaba. Haddaba waxaa ka hadlay madax ka tirsan madaxda Puntland iyo weliba dhinaca kale xisbiyada mucaaradka ee Puntland ayaa iyaguna ku taageeray in Puntland ay tallaabo sharciya ay ka qaado markabkaas, welibana hubka oo dhan ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugala degto, maadaama hubkani uu ahaa hubka torobaana oo weliba loo waday argagixisada iyo meelo daranba. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Ha ilaawina inay tahay 22-ka bisha toddobaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba maalinkii afaraad ayuu gacanta Puntland ugu jiraa markabkii hubka ahaa ee kal hore ciidamada difaaca Puntland ay ku qabteen biyaha badda Puntland. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay ama cid ka soo daba hadashay oo tiri markabkan annaga ayaa iskale ee sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo sii daayo. Haddaba xogta aan idinla wadaago, wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur ayaa ka hadlay, welibana ka falceliyey dad social mediaha wareejinayay hadallo iskhilaafsan oo weliba ku saabsan halkaas iyo markabka u saaran yahay hubka. Haddaba talow muxuu yidhi? Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland ayaa yidhi: kuwa ciil iyo cadho barooranaya markabka hubka sida ee baadhistu ku socoto kuna jira gacanta dowladda Puntland, hubaal afkaa juuqda kama dhaheen haddii uu geli lahaa gacanta ISIS ama ururka Daacish, sida aysan horeba wax uga odhan hubka dowladda ee galay gacanta ururka Al-Shabaab. Runtii kani waa wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, arrin gara ayuu ku hadlay. Waxa uu sheegay in dadka taageeraya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ama qaybo ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee ka hadlaya markabka, waxa uu yidhi haddii ifanba uu markabkaasi gacanta u geli lahaa ururka ISIS ama ururka argixisada Daacish, joog kama ay dhaheen oo cidi kama daba hadasheen, faraha ayaana looga qaadi lahaa. Welibana waxa uu sii raaciyey sidii kal hore hubkii dowladda uu si toosa gacanta ugu galay ururka Al-Shabaab oo weliba ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya, cid ka daba tagtay ma jirto. Waana sawirada halkan idinka muuqda, waxaasoo huba oo weliba noocyo kala duwana, waxaasoo gaadiid dagaala waxa ay gacanta u galeen ururka argixisada Al-Shabaab. Hase ahaatee wasiir dowluhu waxa uu sheegay haddii ay dadkaas gacantooda uu markabkaasi u geli lahaa, runtii ma jirteen inay cidi ay ka daba hadasho, laakiinse maanta waxaa sidaa loo sameynayo waa munaafaqadnimo iyo weliba ku xumeen. Waa tahay, dhinaca kale siyaasi Faarax Cali Shire ayaa isaguna ka hadlay markabka ku jira gacanta dowladda Puntland, oo talow isaguna muxuu yidhi? Bal muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Maxaa la gudboon Puntland inay ka yeesho markabkaas ama go'aan noocee inay ka qaadato?
Markii la ogaado xaqiiqada sabay go'aan ka gaari kartaa Puntland dabcan. Hadda waxba maxaa kala gudboon lama oran karo, laakiin markii xaqiiqada ogaato waxa uu yahay inuu hubkaas cidi sheegan weyday, dabcan Puntland waxaan ognahay haddii Soomaali leedahay oo Soomaali loo soo gaday hubkaas ama loo soo diray.
Waxaan u malaynayaa inuuyan ku socon sidii loogu talagalay oo cunaqabateynta looga qaaday Soomaaliya, because Soomaaliya
Runtii siyaasi Faarax Cali Shire waxaan u malaynayaa in aad dhegaysteen, maadaama muuqaalku uu dheer yahay, laakiinse muuqaalka oo dhammaystiran YouTube-keena kale ee Dalxa Channel ayaan idiin soo dhigi doonaa. Faarax waxa uu sheegay in hubkani ay khasab tahay in dowladda Puntland ay si toosa ula degto, maadaama hubkani uu ahaa kotorobaan. Welibana waxa uu sii raaciyey, ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay, xataa kuwii markabka iska lahaa ayaa ka cararay maanta in ay sheegtaan. Iskabadaa dowladihii lahaa hubka, markabka keliya dowladii lahayd ama kambanigii ama shirkadii lahayd ayaa ka dhacday oo ka aamustay, sababtoo ah waxa ay ka cararaysaa haddii ay sheegato markabkeeda cawaaqib xumada iyo tallaabada ku dhici doonta ee weliba laga qaadi doono ayay ka cararaysaa. Isku soo wada duuduub, madax iyo mijo, culimo, sheekh iyo shariif, dhammaantood way ka wada hadleen. Welibana waxaa laysku raacay, qalinkana lagu duugay, in markabkaas hubka uu siday uu yahay kotorobaan, welibana sifa bilaa sharciya uusan ku soo maraynin ama uusan ku soo gelin biyaha xadka Puntland. Waliba Puntland ay iyadu taagan tahay markabkan annaga ayuuba dembi naga galay, halka lagu qabtay waa meel riskiya, waa meel ka caaganeed in ay doomaha iyo maraakiibtu ay soo maraan, waa halkii lagula dagaalamayay ururka argagixisada Daacish ama ISIS. Bal lacalla haddii uu gacantooda maanta u geli lahaa, xaaladda dalka Soomaaliya sidee ayay noqon lahayd? Koonfurta waynu ogsoonahay, maalin kasta hub dowladdu leedahay ama talis inta laga yaaco oo ay galaan Al-Shabaab ayay dhammaan hubka waxa yaallo oo dhan ayay wada qaadanayeen. Bal kuwana ka warrama haddii ay markabkan ay gacanta ku dhigi lahaayeen, xaaladda maantu sidii ayay noqon lahayd? Isku soo wada duuduub, markabkaasi waxa uu qarka u saaran yahay inay Puntland si toosa ula wareegto. Weli baadhitaankiibaa socda, gabagabadii u dambeysay ayuu marayaa hadeerto. Haddii intaa isla saaka ama duhuradii ama barqadiiba la dhammeeyo, runtii war cad ayaa ka soo baxaya, runtii war cad ayaa ka soo baxaya. Halkaana waxaa ka cad indho wuxuu leeyahay markabkaas iyo hubka saaranba ay Puntland si toosa ula wareegi doonto. Ilaa iyo hadeerto dowladdii federaalka Soomaaliya cid sheegatay ma jirto. Wasiirka gaashaandhigga Fiqi Doraato waa la weydiiyey su-aal ku saabsaneed, hase ahaatee meeshii uu ka jawaabi lahaa ayuu isla markiiba ka dhaqaaqay meesha, isaga oo weliba cadhaysan, taas oo macnaheedu ay tahay in hubkani ay dowladdu iyo weliba ganacsato ka agdhow madaxtooyada Villa Soomaaliya ay iska laheen. Laakiinse Fiqi mid ayaa ka hoos baxday, maadaama uu yahay wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga, su-aal muhiimana la weydiiyey. Qofka noocaasoo kale ah ama siyaasiga khabiirka ah meelo kale ayuu isku balfin lahaa ama waxa uu dhihi lahaa warbixintaasi wayna soo gaadhay, baadhitaano ayaa socda, waanu baadhanaa, gadaal ayaanu ka soo sheeganaa oo weliba ka hor dhici mayno. Intaa keliya ayaa ku filneed saxaafadda. Maanta waxaan oo dhan iyo tuhunkan iyo qababacdan oo dhan meelba layslama aadeen, laakiinse intuu cadhooday, wejigiisu isbedelay, ayuu meeshii ka cararay, taas oo macnaheedu ay tahay in uu ka xun yahay markabkaas ay ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen, maadaama uu u socday saaxiibkii oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ganacsato kale oo ka ganacsada hubka. Halkaa waxaa ka cad in waxaana dhiil ay yihiin kuwa soo dhiibaya.
Kuwa soo qaadaya iyo kuwa loo keenayaba xidhiidh collectiona ayaa ka dhexeeya, waana laga wada macaashaya. Hubkaas qayb way soo dhiibaysaa, qaybna way soo qaadaysaa, halka qaybta u dambeysa ee loo keenana iyaguna ay suuq u raadinayaan oo ay weliba ay gadayaan. Halkaas faa'iido fiican ayaa ka soo baxaysa. Hubka intii la soo siiyey intii lagu soo qaaday 10 jibaarkeed ayaa laga helaya. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.